Been to Garowe two times. I've been to Bosaso. I've been to Hargeisa. I've been to Galkayo. I've been all over Somalia.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Adduunyoy, adduunyoy, waat ninkii magaca Soomaali 2022 iyo 23 iyo 24 oo hadda lagu jiro burush xaar la marin jiray. Maanta hadduu Soomaali iisoo dhex fariista, ka waran oo taagan yahay anigan magaaladaas ku noolaan jiray.
Hiroshima, Nagasaki.
Inuu shaaciyo bilaabo. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaan tegi doonaa, waxaasi waxaasaana samayn doona. Macnaha ninkan Israa'iil markuu tegey oo weliba qofkii uu dharbaaxay waxaa laga baangaray. Hadduu Soomaali yahay, magaca John Soomaali ma. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa ninkii Johnny Somali la dhihi jiray ee magaca dambe ee Soomaalida u qaatay liajli si ficilo xun uu u sameeyo, kadibna magaca Soomaali uu ummadda Soomaaliyeed ku shaabadeeyo, oo caadi Soomaalida usoo dhex fariistayba, kursi soo dhex dhigtay. Soo dhawow legend. Waagi hore saaxiibkay hoosow waaba dhanka Soomaalida barnaamijka keeni jiray. Dhalinyaro badan oo laagsay wallahi iyo mataqaana youtubers oo ninkan aad mataqaana ula dagaalamaya waa arki jiray.
My dad is Ethiopian. My dad is Oromo. I never, never denied that. I never denied that I'm half Ethiopian, half Yemeni.
So as you can see, guys, there's a guy named Johnny Somali, and apparently he is Ethiopian and Yemeni.
Laakiinse libaa haddaa Soomaali soo dhex fadhiisatay, waa lagu soo dhaweynaa, wax badan waa arkay, waa la isbaranaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa ninkan markaad mawduucan daawatid ama muuqaalkan aad dhamaysatid, haddii uu qof Soomaali ah kuula egyahay, haa waa Soomaali. Hadduusan kuula ekeenna ma ahan, maya Soomaali maahan. Intaa commentiga ugu soo qor, like-tana barnaamijka noo saar oo kiilmaamina. Ninkan nin Khaalid baa lagu magacaabaa. Dad fara badan oo ninkan xataa si live u yaqaanay oo media soo fariistay waxay sheegeen inuu Oromo iyo Yemeni iska dhala uu yahay.
Hey guys, I'm in Tel Aviv, Israel. My Ethiopian brother right here. I'm trying Ethiopian beer for the first time. What's the name of it? Habash. Habash.
Ninkan magaca Johnny Somali buu wadan jiray. Waxyaalo fara badan oo caqliga saliimka uu diidayay buu wadanka wadamo badan ka sameeyey, sida Jabaan oo kale, in intuu tarin uu dhex galo oo uu ku dhawaaqo, maadaama bambooyin lagu dhuftay dagaalkii mataqaanaa Jabaan iyo Mareykanka, inuu Nagasaki iyo Hiroshima oo kale uu ku qayliyo si dadka shucuurtooda u bedelo ay uga caroodaan. Macnaha ficilo fara badan oo wuxuu shaheer uu gaaray jaraa'idada dalka Jabaan xataa in lagu soo qoro asagoo magaca Soomaaliya weli watay.
So we have this Kick streamer who goes by the name of Johnny Somali. He's been in Japan for the last few months.
Updates ugu dambeeyey marka intaan warbixinta ninkan hadda intuu soo fariistay Soomaalida kursiga uu soo dhex dhigtay intaan idin siinin, updateska idin siiyo. Ninkan wuxuu sheegay inuu Jabaan ka tegi doono marka xaalado fara badan iyo xabsiyo fara badan uu kala kulmay, inuu tegi doono Kuuriya, kadibna fanaaniinta BTS mid ka mid a uu dharbaaxi doono. Laakiinse arrintii waa suurtageli weyday, maadaama BTS haddee security fara badan iyo ciidan fara badan ay ilaaliyaan, way u suurtoobi weyday.
He then said he would be visiting Korea to slap a BTS member, which proves to be a little difficult since A, BTS members are serving in the military, B, that's not happening with their ironclad fans, and C, hello, security.
Kadib wuxuu sheegay inuu u duuli doono Israa'iil, kadibna dadka migrantiska ah ama qaxootiga ah ee Israa'iil ku nool uu mid ka mida u dharbaaxi doono. Isla sidana wuu sameeyey.
Nuisance influencer Johnny Somali has been arrested in Israel for harassing a female police officer.
Warbixinada ugu dambeeyey waa bishii Maarji haddeer dhammaatay gudaheeda waxyaalihii uu sameeyey. Aaladii Kick waa laga soo ban gareeyey, YouTube iyo aalado fara badan oo horena ninkan horaa looga soo xiray. Ninkan markaa haddii uu Soomaali yahay, magaca Soomaali ninkaan ma wadan lahayn. Laakiinse magaca hadda waxaan xasuustaa dhalinyarta gameka PUBG-ga ciyaartaan, waxaan xasuustaa markay barbaradka yihiin calanka Soomaaliya ma qaataan. Sometimes feera lagu dilaa, sometimes si xuna lagu dilaa. Marka fariinta koray kusoo qormay qof Soomaali ah oo feer lagu dila camal, in calanka Soomaalida say uga cararaan inay mataqaanaa sumcad dil ku sameeyaan, calan waddan kalaa la saarnaa. No feeraa sheegay, ilaahumaa saxan igu dil, ilaahumaa qaadil igu dili, taagan waxba igama gelin. Macnaha calanka Soomaaliya nimankaas maxay hoos u gashteen? In ay kor fariinta kusoo qormayso notification dadka dhan ay arkayaan, dadka game ku jiro dhan ay arkayaan, inay calanka ka qarsadaan, calan kale saarteen. Xariifkaa marka sheekadii waaye, maadaama ficilo xunxun inuu sameeyo uu ku talagalay, Jaa magacii Soomaaligana wuu sii qaatay, laas waa laga daba tegay ninkan oo magaciisa saxda ah lagu sheegaa, macnaha Khaalid in la yidhaahdo.
Real name is Israel Ramsey Khalid.
Ishmael.
Dhalashadiisa inuu muwalad yahay oo Yemen iyo Oromo ay iska dhaleen. Macnaha ninkan nin wax u qarsoon maaha.
My dad is Ethiopian. My dad is Oromo. I never denied that. I never denied that I'm half Ethiopian, half Yemeni.
Odaygii markaa Kick markii laga soo ban gareeyey, aalado kale oo badanna kasoo xirmeen, TikTok live uu soo gala. Marka horta Soomaali hadda isbaranaysaan, awal say wallaahi isla gogo'i jirteen, Soomaali hadda isbaranaysaan. Legend, horta soo dhawow. Waa mideeda labaad, Kick-ga markuu TikTok live-ka soo fariisto, haddeer wuxuu taagan yahay ninoo Soomaalida waxaan rabaa inaan taageerayaalka dhex xiro. Meeshaan tagaba Soomaalida ninkaan Soomaali ma aha soo qorayo, aan waxaan rabaa inaan dhex dego. Waa loo soo taabtay kaarka qabiilka xoqonaysaa layidhi libaax wax weyn maaha. Kuwa waxaa kuu soo baxayaa layidhi haddaa xataa adduunka aad dhinaca kale u gediso, xataa kuwa ku taageeraya ku dhahayo legend waaye, kuwa ku dhaha. Macnaha Soomaalida mentalitygooda dhan waa la hayaa. Bal ninkan dhegeysta.
I've been to Garowe two times. I've been to Bosaso. I've been to Hargeisa. I've been to Galkayo. I've been all over Somalia. You know who my grandfather is? My grandfather is Abdi Samad Ali Shire,
My dad is Ethiopian. My dad is Oromo.
The former vice president of Puntland, 2009 to 2014. Go do your research.
Horta familkaas waa intaa ka raaligelinayaa. Nin adduunka sidaas wanted uga ah oo dhaqanka noociyaasa leh oo tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo heerkaas gaarsiisay inuu intuu dad wadankoodii marti uu ku yahay uu wuxuu doono ku sameeyo, inuu familkaas horta madaxweynihii hore ee Puntland in horta familkaas uu mataqaanaa uu madax goostay waa ka xumahay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdisamed isma qariyee, familkiisa waa la yaqaanaa, social media nala joogaan, aalad walbay joogaan, mar walbaa la heli karaa commentiskiina ugu war ninkaan meel ma idinka soo galaa? Ninkaan ma taqaanaan? Ninkaan nin la yaqaana miya? Familkaa laigu sheergarayo madaxweynihii hore Cabdisamed Cali Shire ha la igu sheergaray. Ninkaan meel ma idinka soo galaa? Ninkaan weligiin ma aragteen? Macnaha asaga haddeer ani waxaan aaminsanahay xogtan xog uu soo diyaarsaday, uu xog ururin kusoo sameeyey, uu rabo Soomaalida dhexdeeda inuu saameyn kaga dhex yeesho inay tahay. 100% iga qora.
Let me go get my yarmulke, bro. My hooyo cried when I got a tattoo. My dad cried too when I pierced my ears. My dad cried, and when I did this, my mom cried. I like making them cry, to be honest.
Cafiyo, Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo. Waa ka raaligelinayaa familkaas meeshan uu ka madax goostay. Soomaali waa istaqaanaa. Soomaali waxa ugu weyn waa dadan lagu dhex dhuuman karin. Ninkan waagii 2021 markii uu adduunka inuu qaso bilaabay oo magaca Soomaalida uu sumcad dilo baa la dhihaa ninkan waa la yaqaanaa, waa familkaas iyo familkaas. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland baa awow ah. Waa horaa ninkan lasoo dhigi lahaa. Soomaalida waa dad istaqaana, si walbo oo Soomaali ah isdhaha isku qari, qof banaanka la keenayaa tahay. Macnaha waa dad iswada yaqaan waaye, adeer iyo eedi abti isku ah. Marka niyahow, 4 sano maraa aniga magaca Soomaalida akaarkooda soo gubtay, haddeer waa soo dhex fadhiisanaa, kaama yeelaye. Updatekaas kulley waa iga haystaan. Ninkaas waa idin soo galay, awal meelahaasuu qasi jiray, hadda Soomaalidu soo dhex fadhiistay. Allaahuma hal ballaqtu, Allah yow muu sheegay. Waa yahay, updatekaas idinka dabageynaya. Barnaamijkan ayaa qurux badan, waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.